Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalla culus ka wada deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari, iyagoo halkaas ku bartilmaameedsaday saldhigyo waaweyn ay leeyihiin kooxaha hubeysan ee Daacish iyo Shabaab ee deegaanadaasi ka dagaalamayay muddooyinka lasoo dhaafay. Haddaba saldhigyada ciidamada ay qabsadeen, magacyada xubnaha saraakiisha ajaanibta ee howlgalka lagu dilay, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkana sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Taliska ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan deegaanada buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale howlgalla lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha kooxaha hubeysan ee Daacish iyo Shabaab saldhigyada ay ku leeyihiin, ayagoo gacanta ku dhigay dhowr saldhig oo muhiima. Weerarada iyo howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada ku yaala Calmiskaad iyo sidoo kale markaasi Calmadow ee buuraleyda gobolkaasi ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana xilligan howlgalka u gaaray meesha ugu xumeyd. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen in boqolaal xubnood oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali kana tirsan kooxda Daacish ay ku dileen howlgalka deegaanka buuraleyda ka socda, ayagoo weli ay sheegeen ciidamada ammaanka Puntland inay bartilmaameysan doonaan saldhigyada kale ee kooxahan ay leeyihiin. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegeen madaxda ugu sareysa maamulka Puntland in markan ay sii wadi doonaan qorshaha dadaalada ay ugu talagaleen in markaan ay ku bartilmaameysadaan saldhigyadan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee la doonayo deegaanadan in lagu xoreeyo. Xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaanada ku yaala gobolka Bari ay markaana gebi ahaanba gacantooda ku dhigayaan amnigiisa, meeshana laga saari doona waxyaabaha ku aadan isku dayada la xiriira in kooxdan mar kale ay dib ugu soo laabato. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobaha lagu dagaalamay ayaa muujinaya markaasi in xubno ajaaniba kuwaas oo ka tirsanaa Daacishta islamarkaana ciidamada ammaanka ay nolosha ku qabteen. Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeya weeraro kala duwan oo ciriya dhula ku qaaday in kooxaha hubeysan ee deegaanada ka dagaalamaya, iyadoo siyaabo kala duwan u bartilmaameysatay, waxayna gaarsiisay jabkii ugu xooganaa, iyadoo saldhigyadii ugu badneed ay ka qabsatay, sidoo kalena khasaarihii ugu badnaa u dagaalkana kasoo gaaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey tillaabooyinka ciidamadan ay qaadeen iyo sidoo kale howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada ee deegaanadan ka socda. Puntland ayaa qorshaha markaana ay ku fulinaysa howlgalkana waxuu yahay mid bilowday sanadkan cusub ee 2025-ta, iyadoo doonaysa inay soo gabagabaysa dhammaanba kooxaha Daacishta ee buuraleyda ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana khasaarihii ugu weynaa ay la kulmeen. Madaxda Puntland waxay sheegtay duqeymaha dhanka cirka in markaasi wadamada ka garabsiiya ay kaga mahadcelinayaan, iyagoo sheegay istiraatiijiyadda ugu ballaaran ee dagaalkooda ay tahay in awood ay u adeegsadaan dhinacyadan, diiradana la saaray sidii gacanta markaasi ammaanka loogu dhigi lahaa deegaanada Puntland, meeshana looga saari lahaa kooxahan uu muddooyinka lasoo dhaafay falaal amni darre ka fulinaya deegaano fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan geystay. Si kastaba hatee, hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weerarada culus ee deegaanada ka dhacaya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Puntland ee ku sugnaa furimaha dagaalka dhankooda uu soo gaaray khasaare weyn, islamarkaana saraakiil hogaaminaya ciidamada BMBF ta dowlad goboleedka Puntland dagaalkan ay ku nafwaayeen, welina xaalad adag la warinaya deegaanadaasi qeybo kamid ah inay ka taagan tahay. Puntland ayaa u muuqatay sidoo kale inay markaasi wajahaysa cadaadis xoogan oo markaasi dhinacyada kaga imaanaya kooxahan maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya qorshaha iyo tillaabooyinka culus ee dhinacyadan ay ugu hanjabayaan in weerar ay ka fulinayaan deegaanada kale ee Puntland ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Ciidamadii ugu badnaa ayaa weli lagu sii daabulaya deegaanadan, waxaana xaaladdu ay u muuqatay inay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Waxaana hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saraakiisha ciidamada uu ku amray inaysan dib kaga soo laaban deegaanadan, islamarkaana ay sii wadaan dadaalada xoogan ee ay ku wajahayaan qorshaha dadaaladooda iyo tillaabooyinka la doonayo kooxaha argagixisada in lagu cirib tiro. Daawada way xoogaa kusoo korra dagaalka ka socda gobolka Bari iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamadan ay wadaan. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.